Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, acyaanta kale xisbiga la socota, wasiirada, badhasaabka gobolka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa siyaasiyiinta hoggaaminaysa dhallinyarada, siyaasiyiinta iyakuna ee ay hormoodka u yihiin Cabdirashiid Xasan Mataan iyo egas wasiir hore Cismaan. Cabdirashiid Xasan Mataan abtigay Waddani baan wada ahayn, rasaasta ayaan meel ka ayaan isku ridaynay maalmihii Waddani. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan meel ka wada ridno oo aniga 7 bilood horteed, oo aniga 7 bilood horteed baa halkan laygu soo dhoweeyey, anigoo markaa guddoomiyihii Waddani ahaa. Markii Cabdirashiid Xasan Mataan iyo kooxdii ay isla socdeeni, annagu tiimkii Axmed Muumin Seed waday baan ahaynoo way naga adkaadeen iyagoo waxoogaa halkii Waddani markaan tartanka ku jirnay. Cabdirashiid Xasan Mataan iyo waxoogaa waxay afyaqaaneen afka geellaydo, dee waxbay u sheegeen oo hadal yar bay tuureen waaga. Qoladii halkaa Waddanina dee hadalkii yaraabay qaateenoo dee markaa annagu waan ku guuldarraysanay. Markaan ku guuldarraysanay Waddani baan nimidnay halkanaa 7 bilood horteed. Waxaan nimidnay Kulmiye, Waddani markaa waan ka soo cararnay. Halkan markaan nimidnayna waxa dhacday 7 bilood horteed baa halkan laygu soo dhoweeyey. 7dii bilood kadib waxa farxad weyn ii ah annagoo dood badan Cabdirashiid wada galnay oo maalin intaan aad u wada doodnay nidhi maalin maalmaha ka mid, Cabdirashiidow, Kulmiyaad u soo socotaa, maadaama shir jaraa'id uu qabtay darteed, Kulmiyaad u soo socotaa baan idhi. Markaasuu yidhi idinma imanayo. Farxad weyn waxaya maanta inaan halkan ku soo dhoweeyo isagoo xisbiga Kulmiya aan halkan ku soo dhoweyno, hoolkii anigana laygu soo dhoweey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaan maanta ma rasaasta aan meel ka wada ridnoon dagaalka meel kaga wada jirno. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsanahay. Xisbiga Waddani waxaa jirtay maalin dhoweyd halkan uu yimiday, soo dhoweyn buu samaystay. Soo dhoweyntaa uu samaystay dee wuxuu ku yimiday isagoo taageerayaashiisii wataa ayuu halkan yimiday. Taageerayaashiisa isagaa isku filnaa, isagaana watay. Soo haddaba idaan garan, waxa weeyaan xafladaha halkan ku qabteen, xafladaha ay halkan ku qabteenna dad bay suuqa ka soo ururinayeenoo isla haddana waxa meesha soo fadhiisanayay uun nimankii Waddani ahaa. Dad ku soo biirayna ma jirina, kuwa unbaa dadka u qudqudbadaynayay. Raggay nala tartamayaa waa raggaa weeye. Waxa weeyaan halkaa waxa ku ururay niman wasiirro hore ahaan jiray. Nimankaa wasiirrada hore ahaan jiray, nimankaa wasiirrada hore ahaan jiray halkan markay yimaadeen qaar baa sidii carruurta qayliyayey. Nin wasiir horaa baa waxaynu arkaynay isagoo leh Muuse mee, isagoo leh sidii carruurta. Muuse waa kaa, waa madaxweynaheenna, waa ninkaan codka siinayno, isagaan dooranaynaa, isagii Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ha arkaan qolada Waddani. Xafladda reeraha ay halkan ku qabteenna noocaa unbay ahayd oo isxambaar bay ahayd.